Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaanada Balli Cadde iyo Furinta Toore oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Ciidanka oo iskugu jira nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug, militariga qaybta 21aad iyo booliiska waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug, Mahdi Cumar Muumin. Waxa ay kala dhex degeen ciidanka dowladdu ciidamada beelaha ee dagaalku dhex maray, waxa ayna la wareegeen ammaanka guud ee goobtii lagu dagaalamay. Waa markii ugu horreysay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay halkan yimaadaan 83dii kadib, sida ay noo sheegeen odayaasha dhaqanka dadka halkan degan. Waa meel ku taalla xuduudda ay wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya xilliyo kala duwan sidan oo kale ugu dagaalamay labadan beelood ee hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay ciidankooda kala dhex galeen. Dagaal maalin ka hor ka dhacay halkan waxaa ku dhintay 16 ruux, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 30 kale. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa goobta gaaray kadib markii ay la wareegeen ciidanka dowladdu, waxaana sidoo kale la sugayaa inay soo gaaraan odayaasha dhaqanka labada beelood si loogu gudbo marxaladda labaad oo ah in la kala qaado ciidanka beelaha, ammaanka goobtuna ay u noqoto mid buuxda. Dagaalka labada beelood oo marar badan aaggan kusoo noqnoqday ayaa waxaa intiisa badan uu la xiriiraa dhuldaaqsimeed xilliyada ay roobabku da'aan, waana markii ugu horreysay oo labadan beelood ay ciidan dowladeed kala dhex galaan. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.